Ilmahay waa siiyaa markii oo hargabka ku dhaco kale, waa isticmaalaa, waa siiyaa.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daahfurtay shirweynaha maalgashiga iyo bandhiga Soomaaliya oo si rasmiya u daahfuray wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Sheekh Faarax Beene Beene oo khudbadda furitaanka ka jeediyey ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira, islamarkaana kor loo qaado qulqulka maalgashi shisheeye, iyadoo la dhiirigelinaya maalgashatada Soomaaliyeed ee gudaha iyo kuwa qurba joogta ah.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin aad iyo aad u weyn, maalin farxad leh, oo inuu halkan inoogu furmay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berito. Shirkaani waa Invest Somalia Conference iyo Expo, oo ah shirweyne maalgashi iyo bandhigga Soomaaliya la dhaho. Shirkaani waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jiro. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato nooga yimid waddamada deriska nala ah ee East African Community-ga, ama waxa la dhaho waddamadan Bariga Africa ee ay Soomaaliya qayb ka noqotay. 2 maalmood oo shirka socon doonaa waxaa inoo dahfuray Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dahfurka shirka noo joogay oo noo dahfuray. Ganacsato aad u badan oo 100 iyo intaas ka badan ayaa kasoo qayb gasha oo waddamada East Africa ka kala yimid. Dabcan waa jiraan ganacsato kale oo aan mandiqadan ka imaanin, oo Chinese, dhowr ganacsi, saddex iyo shan ilaa company, iyo maxaan ku dhaha Turki iyo waddamada kale oo Carabta way jiraan. Laakiin shirkan xooggiisa waxaan ku casuumnay, iskalana shaqaynay inaan ku martiqaadno maalgashatada danaynaysa inay Soomaaliya maalgashadaan Bariga Africa waddamadan ka yimid. Shirkaani wuxuu nagu dhashay maadaama Soomaaliya qayb ay ka noqotay East African Community-ga 2023-dii November, si aan indhaha ugu furno una soo jiidanno maalgashatada danaynaysa Soomaaliya inay wax badan ka ogaadaan. Meeshan waxaa ka dhacay carwo oo ay sidoo kale ku soo bandhigeen 40 company, 42 company, alaabaha ay iibinayaan ama waxa ay rabaan Soomaaliya inay ka iibiyaan, oo alaabtoodii iyo productigoodii ay keeneen halkan. Ayadana fursad kaloo aad iyo aad u fiicanay ahayd oo aan laga faa'iidaysan karo.
Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhiirigeliyay maalgashatada gudaha iyo dibadda in ay ka faa'iidaystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiyada dalka, isagoo xusay in fursadahan sii jira ay sii dhiirigelinayaan amniga soo hagaagaya iyo shuruucda maalgashi hagaagaysa oo la dhammaystiray, tallaabooyinkaasi oo damaanad siinaya maalgashatayaasha caalamka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybga shirkan ayaa Goobjoog la hadlay.
Mahadsanid Goobjoog. Shirkan sidaad la socoto waa shirka maalgashiga Soomaaliyeed. Muddo badan oo aynu dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeyey iyo dhibaatooyin kusoo jirnay, farxad bay noo tahay dowlad ahaan, dowladda dan qaran iyo guud ahaan Soomaaliyaba, in maarata halkan la marayo oo hantiilayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba lagu dhiirigelinayo inay maalgashadaan Soomaaliya. Marka annaku wasaarad beer ahaan, beeruhu waxay ka mid yihiin meelaha ugu waaweyn ee la maalgeliyo, wax soo saarka dalka laga xoojiyo. Waxaanu halkan u nimi inaanu ku marti qaadno maalqabeennada Soomaaliyeed, Soomaaliya diaspora iyo adduunkaba, inay meel gashadaan beeraha Soomaaliya. Wax badan bay kaga faa'iidaysan kartaa Soomaalidu. Awal bay dad ganacsi ahayd, marka suuqaa weyn ee ilaa Congo jira inaynu helno oo aynu dadkeennu ay tagaan, ka ganacsan karaan, wax soo saarkooda geyn karaan, khibraddii iyo aqoontii isweydaarsan karno. Adduunku hadda groups ayuu noqonayaa, marka wax weyn bay inoo tahay. Sax weeye runtii, dowlad kasta waxay waardiyeysaa beeraleydeeda iyo dadkooda wax soo saarka inaan la dhibinin, inay markay waxaas beertaan ay suuq fiican helaan. Marka dhibaatooyinka ama hay'ada ha keenan ama dad kale ha keenan, dhibaato ayay Soomaalida ku hayn, taasoo keentay dad badan oo beeraley inay beerihii ka baxaan. Marka hadda shaqo fiican baanu ka haynaa.
Waxaa xaqiiqdii wax lagu farxaa ah in magaalada Muqdisho maantay ganacsatada isugu timid caalami ah, dhammaantood danaynaya ama qudaraynaya inay Soomaaliya investment gashadaan. Dalka Soomaaliya isbeddel xoog leh ka socdo oo dhaqaale. Marka sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay shirkan wuxuu u yahay tusaale fiican buu u yahay ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna gelinaya kalsooni in caalamka yimaadaan ay rabaan lacag inay gashadaan. Ummadda Soomaaliya deynaa lagu lahaa, deynta waa laga cafiyey. Waddan aan deyn lahayn, nimco badan ay ku dhex jirto, cid kastaa waxay doonaysaa inay qayb ku yeelato. Marka xaqiiqda aad ay noo dhiirigelinaysaa. Waxaana rajaynayaa in ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan barnaamijkan u noqdo barnaamij dhiirigelin xoog leh u muujiyo, gaar ahaan Soomaalida qurbaha joogto, Soomaaliya gudaha ku jirto. Ma aha keliya in la yimaado, Dalkan hadda waxaa joogta in ka badan 40,000 oo Kenyaan ah oo ka shaqaysta waddankan. Qaar kalaa soo socdo oo imaan doono, waddamada Hindiya imaan doonto. Waddanka waxaa nimca ka soo socoto, marka annagoo dhan u diyaar garowno nimcada soo socoto.
Sidoo kale Khadra Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ayaa dhankeeda ka warbixisay sida u aragta inay kasoo qayb gasho shirkan.
Muhiimaddan shirkan uga soo qayb galna wuxuu yahay ganacsigeena inaan horumarino, maadaama aan ku biirnay ganacsigeenna Soomaaliya haddaan nahay bulshada Bariga Africa. Qudaartan dalaga dalkeenna waaye, horumarinta dalkeenna, ha qudaarta dalkeena ay soo saaro waa qudaartan dhammaan waa arkaysaa, sisinti waaye, tan maxog waaye, karootadii, qajaarkii, waxaanoo dhan dalka waaye, bur waaye, maxogga dalkaa laga sameeyey. Maadaama dibadaha noogala soo dhoofiyo, anaga inaan dibadaha geyno, Bariga Afrika u shaqo tagnaa insha Allah. Aniga markii lai soo dhoofiyo, aniga inaan dhoofiyaan rabaa.
Ganacsatadan halkan joogay ee shirkan ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxay doonayaan in ganacsiyadooda kala duwan ay u suuq geeyaan Bariga Afrika, maadaama Soomaaliya ay ku biirtay dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada Bariga Afrika. Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.